Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Caraale iyo silsilad maaseeskii la magac baxday Dhulshay Ha U Dhiman, qaybteedii koowaad. Saasana ay ku bilaabmayso. Dhalintan tahriibtay Liibiya dhuraaye dhul shisheeye aadee waagii dhalaalaba badu ay dhameeyeen bay dhulkooda joogaan. Isagaa dhaqaaliyo dhema laga helaado, misna dhalasho iyo dhiig dhaqan ay wadaagaan. Inta aanay dhoof gelin dhalanteedka loo lulin, dhibaatada tahriibta iyo hadhugtaan dhurwaayada ugu jira dhufaysyada. Imisaa dhaqaaqoo dhul shisheeye aadoo cadowgiyo dhurwaayadu lafahooda dhuuxeen. Imisaa dhaqaaqoo laga hayn dhawaaqoo ilmaduna ka dhacaysaa waalidkii intuu dhalay dhigashada tacliintii dhaqaalaha ka bixin jiray. Dhamacdiiyo kulaylkii dhiidkii hanfiga kulul. Imisaa dhex qaado saxaraha dhex yaalo ugu dhintay haraadoo aan hayn dhaqaaliyo dheef ay wadaagaan. Intaad dhoofis leedahay dhalintahay tashada oo dhismo gaala leedahay dhalanteedka dhinacyada dhurwaagu kaa jiro ha u dhiman daraaddii. Waa su-aal dhammaysee dhalintan dhaqaaqda dhuuxaya magafuhu xaggaysee u dhooheen markay wada dhaqaaqeen dhulka hooyo diideen. Dhibaatada tahriibtiyo badahan dhameeyeen ayaa ku dhiirigeliyo ugu dhigay dhambaalo soo dhoofayaa yidhi. Waa dhaxal murtidiyo dhalintahay dhabaal culus iga dheehda caawo iga dhuuxa ereyada. Dheeftaad cunaysiyo waxa dhuunta marisaba waa inaa dhameeyo adigoo cad iyo dhiig u dhexeeya jiidh baa lagu dhigay maxfuudkee dhul shisheeye ha u dhiman.